Soo dhawaada channelka, waa channelkii waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa in maanta horta waxaad ogaataa, maadaama portieri Liverpool oo dhaawacmay, Alisson oo loo jaray 6 isbuuc loo jaray, oo soo laabi doono goordhow, oo soo laabi doono. Waxaa leeyahay macnaha dadka qaar waxay taagan yihiin, maadaama Alisson 6 isbuuc loo jaray, Liverpool adiga foomkeed ama uu qaldamaa Alisson, maadaama meesha ooga baxay Alisson oo ahay tiirkii Liverpool isku hay. Laakiin dadka qaarna waxay aaminsan yihiin Kelleher in micnaha kaalintaas oo kusoo bixi karin, Kelleherna uu yahay ninkii ku habboonaay Liverpool laba fiilan ninka dhiilo oo gool in laga dhaliba diido in uu yahay. Waxaad ogaataa dadka qaar waxay dhahay mucaaradow, micnaha Alisson hadduu baxay, Kelleher ayaa joogay ee ku tashtay taagan. Okay, taas waaye. Kelleher ayaa Liverpool bortieri u gala doona. Waxaad ogaataa ninkii adiga oo maamulka Liverpool ayaa waxay raadihayaan goor dhow, ay waxay raadihayaan bedelkii Saalax ayay raadihayaan. Laba nin ayay meesha adiga ay hadda ay raadis ku bilaabeen. Ninkii ahay Maxamed Qudus, Maxamed Qudus aan ognahay West Ham wuxuu ka dhigay aan ognahay, haddii lasoo wado Liverpool la keeno muxuu qaban karaa? Waxaad ogaatay West Ham oo jaabi jaabi ee ninkaa waxaa ogeeda ku sameeyey, Liverpool muxuu ku sameyn karaa isdhahay mucaaradka. Waxay taagan yihiin mucaaradka, waxay taagan yihiin Liverpool Maxamed Qudus naguma qaadato. Haddii Maxamed Qudus nagu qaadato yihiin, aniga intaan gelina. Okay, taas waxaad ogaataa hataa waxay haystaan adiga wiilka Italiyaanka inta way haystaan, wuu dheeli karaa, laakiin maadaama ninkaas dhaawiciisa oo badan yahay. Laakiin Maxamed Qudus iyo waxay ay raadahayaan iyo adiga wiilkii kale Aadaami la dhahay oo habeen dhexdaas Champions League habeenka la dheelay, ninkii hat-trick kaco Borussia Dortmund u dheelay, cunugii adiga ayay Liverpool raadinaysa ayaa la leeyahay goordhow. Laakiin Saalax ayaa adiga heer maamulka Liverpool ku qarxiyo oo yiri: "Waxaad ogaataa aniga ma rabo Liverpool in aan ka baxo, laakiin ilaa hadda wax heshiisa liisoo bandhiga malow taagan." Wuxuu iska ilaalihaya adiga eedda la eedeehayo hadhow, micnaha adoo legend kooxda ah, sidee micnaha aad ku baxdo, micnaha aad noogu tagtay oo diida. Wuxuu taagan yahay aniga eedda malihii oo taagan yahay maamulka ilaa hadda waxay iisoo bandhigeen male. Okay, taas Liverpool ayay ahayd. Waxaad ogaataa, taas aan kasii tagno, waxaad ogaataa Man City adiga waxay xooga saareysaa January ahna suuqa hadduu uu furmo, adiga ninkii Zubimendi ah ay rabtaa in booskii Rodri in ay gashato. Kaasna kolley waqti ayaan udiiri doonaa adiga in ay qaadan doonto in kale ma aqaan. Waxaad ogaataa ninkii 7 saacadood, 7 saacadood ninkii meel loo fadhiistay, 7 saac waaya inta kama dhowo, 7 saacadood ninkii meel loo fadhiistay, loo shiri, wax walba la falaanqeeyey, wax walba la sheegay, oo adiga macnaha laisdhahay 7 saac maanta shirka aad iyo aad u dheer, 7 saac kaamil la wada hadlayo, Ten Hag ma noolaa lalahay, Ten Hag maba noolaa la dhahay. Laakiin waxaad u malaysaa Ten Hag nasiib badna nin 7 saac asoo loo shiri oo weli haddana Manchester oo haya dalxiis oo siya. 7 saac kaamil ninkii micnaha loo shirahay, ninka nasiib badan malaha oo haddana aan la burin. 7 saac micnaha arrintii laga hadlayo, 7 saacadood oo kaamil ah ninkii laga hadlay oo hataa aan la burin, ka waran ninkaas? Kabtiis ma ku gashaa? Wallahi kabtiis ma ku gashaa. Ilaa hadda waxaa la sheegay Manchester tababaraheed in uu si ahaa doono Ten Hag. Ninkii ku farxaya iyo ninkii diidayo asay u taala. Ninkan 7 saacadood aa lagu shiri, waxna waa laga qabo waay. Heer Manchestero, minaad bururaysiin iyo minaad oohaysiin, idinka idin taalaa. Maamulku waxay taagan yihiin 7 saac nin wax aan ka qaadi wayn ma Liverpool aan Manchester asla sii ahaa doono. Okay, tababaraha Manchester asig ayaa sii ahaa doono ayaa macnaha meelaha qaar lagu qoraya. Laakiin waxaad ogaataa 7 saac nin loo shiri oo badbaadi Ten Hag kabtiis coday u gasha male. Okay, cawada Faransa ayaa dhiil rabto. Faransa, xulka Faransa oo diyaargarow weyn galay adiga oo taagan adiga, maadaama kulamadii hore adiga labada kulan oo hore ay soo dheeleen, adiga kulankii hore hal kulan waa laga badiyey, kulan waa ay soo badiyeen, kulan way ay badiyeen oo Itaaliya kulan kasoo badisay, waa 3-1 loo soo dhiibay. Cidda waa lasoo hasuuqay. Labada kulan ay dheeleen kulan ka mid ah Itaaliya hasuuqday, 3 aa loo dhiibay iyo 1. Yaa maqnaa isleedahay? Wax maqnaay male, wax maqnaay oo Ilaahay abuurta male. Waxaa dheelaya Griezmann, waxaa dheelaya, ina lilah, Kanteyaa dheelaya, Saliba iyo waxaa dheelaya Kanuteyaa dheelaya, ina lilah. War wax maqnaay male. Haddana gadaal yaa ka soo galay? Bilaayo dhan waxaa soo galay Dembeleyaa soo galay, Thuramkii lahaa soo galay. Adiga hal waxaa ka maqnaaya bis Mbappe, taa gadaal laga keenay.
Mbappe hataa waxaa la keenay 67 daqiiqa la keenay, waxna waa laga qabi waayey. Saddexaa loo dhiibay, saddex daadka ha ku qaadaa la yidhi, daadka ha ku qaado. Labada kulan ay dheeleen, kulan ka mid ah lafaha laga shida lafaha. Waxaad ogaataa labada kulan, kulan ka mid ah maadaama la tumay. Waxaa idin leeyahay kulanka Itaaliya iyo Faransa ay wada dheelayeen, waxaa dheelayeen Griezmann, hataa wuu dheelaya, Mbappe wuu dheelaya. Mbappe micnaha kulanka waxaan ku qalday Faransa aan dhahay, Belgiumkan ku qalday ma ahan. Kulankan 3-1-ka loo dhiibayo Mbappe wuu dheelay, waxaa dheelay Kanute iyo Saliban gadaal ay dheelayeen, Portier iyo AC Milan gadaal sii dheelay. Waxaad ogaataa Ousmane Dembele gadaal laga keenay. Saas ay tahay saddexa loo dhiibay iyo eber, 3-1 aan dhehe. Okay, labada kulan ay cayaareen, kulan maadaama la turay oo la tumay kulan abada, maadaama hadda kaalinta koowaad hogaanka gruupkooda ay hayso Italia oo labada kulan inay cayaartay, labada kulanna badis. Waxaad ogaataa Belgiumka saddex dhibcood ayay leedahay, maadaama Belgiumka ay la dheeli rabaan adiga Italy ay dheeli rabaan, laakiin hadda cawad aysan dheeleynin. Waxaad ogaataa maxanta cawada maxay u baahan tahay? Cawada waxay u baahan tahay in ay soo badis ay u baahan tahay. Okay, Belgiumkan saddex dhibcood ay leedahay, maadaama uu ka haray ninkii ahay Kevin De Bruyne uu yiri aniga xul uma soo socdo, tababaraha iga tasha uu yiri. Okay, taas aan kasii gudubna. Cawada maadaama Faransa ay dheeleyso, Belgiumkina way dheelayaan, sax? Belgiumkina cawaday dheelayaan. Waxaad ogaataa 3 saac iyo 45 daqiiq ayay dheelayaan. Waxaad ogaataa Belgiumkina way dheelayaan, Belgium iyo Italian way ay dheelayaan, England iyo Garigna way ay dheelayaan. Waxaa lagu dheelayaa dalka England ayaa lagu dheelayaa. Waxaad ogaataa Finland way ay dheelaysaa cawada, magaalada Finland caasimadda Helsinki ayaa lagu dheeli doonaa. Waxaad ogaataa ay dheelaysaa cawada adiga 5ta habeenimo, 5ta saac oo habeenimo ayay dheelayaan. Kooxaha kale ayaa jira adiga saan wada ogna, koobabka Asia oo kale jiro adiga, Japan oo kale way dheelaysaa adiga, waxa way dheelaysaa adiga Sacuudiya Carabiya iyo Japan waa dheelayaan. Kubadda cagta cawada waa iska aaran tahay. 1 saac, 3 saac Sacuudiya soo gelaysa, 1 saac waxaa soo gelayaan adiga cawada moogan Iirana dheelaysa, Iraaqa dheelaysa. Adiga waa cawada banooniga jiro, cawada caajisimaysid sida habeenada xalay iyo habeen hore oo kale oo caajisimaysid. Waxaad ogaataa laakiin kulamada ugu adag ayaa waxay yihiin oo adiga daawashada leh. Kulamo ayaa hadda socdataa qaarkooda, qaarkoodna waaba la dheelay, laakiin cawada waxay tahay way dheelayaan hataa saa wada ogtahay Norway hataa way dheelaysaa, Norway iyo Serbia hataa inay dheelayaan cawada ayay dheelayaan 3 saac iyo 45. Waxaad ogaataa wadamo badan ayaa dheelayaan, Greeg oo kale waa la dheelayaa. Waxaad ogaataa Ingiriiska maadaama oo adiga aad iyo aad ay isku diyaariyeen, adiga Ingiriiska lix dhibcood, Greegina lix dhibcood, cawadana ay rabaan qof inay kaalinta koowaad ay gasho. Okay, waxaad ogaataa Finland ayaa ugu hooseysa oo wadato 0 dhibic wadato, shan gool lagu leeyahay, minus ay tahay. Kooxda cawada ay dheelaysan idna ay tahay 0 dhibic ay tahay, -4 ay tahay. Cawada labadood mid ay saddex dhibcood soo qaadan doono ka ay noqoto. Haddii baraji galaan 1-1 ay kala qaadan doonaan, saasay noqon doontaa. Okay, waxaad ogaataa aan tagno adiga Norway oo kale aan tagno. Waxaad ogaataa Norway afar dhibcood ay leedahay, kooxda cawada leedahay afar dhibcood ay leedahay. Groupkan labadaas ay isku haystaan. Waxaad ogaataa kuwan kalena hal hal dhibcood ay leeyihiin, kaalmaha ugu hooseeya ay joogaan. Waxaad ogaataa cawada Norway waxay rabtaa in ay badiso, ay tagto hogaanka, ay qabato groupkooda. Kulamadaas waaye. Waxaad ogaataa aan kasii socon, waxaad ogaataa si aan wada ognahay Ingiriiska oo kale groupkaas ayaa ahayo. Cawada laba group ayaa dheeli rabto. Groupna waa kii iyo adiga Faransa iyo Belgium iyo Italia waaye. Groupna waxa waaye Finland iyo adiga iyo Greeg oo kale waaye. Groupkaas, labadaas group ayaa cawada. Group kale oo adiga u xoog badan habeen dambe inuu yahay oo groupkaasna ay yihiin adiga oo ay soo gelayaan adiga Jarmal oo kale, Holland iyo adiga asxaabtaas dhan ay soo wada gelayaan. Laakiin groupka cawada hataa groupka hataa waxaa wada dhiga aan waxaa bilaabada len kale waxaa bilaaba rabaa hataa Latin oo kale waa bilaaba rabaa adiga saa wada ogna. Brazil oo kale way dheeleysaa adi, laakiin caawa adiga xilliga dambe way, waa adiga xilliga dambe way. Markaan ku dhahay waxay tahay markii maanta bisha ay tahay oo kale 10 ay tahay, 11 bisha ayaa loo xisaabi doonaa, ma fahamta? Waa xilliga dambe, waa beriga camale ay wada dheeli doonaan. Asxaabteeda qaaliga ah, inta warbixinta maanta aan ahay intaas ay ahayd. Waxaan leeyahay inta aan warbixin kale ka heli doono, isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad.